Kulankan wadatashiga ahaa oo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya ay la qaadatay shirkadaha ka shaqeeya howlaha acmaasha cumrada ayaa waxaa looga hadlayey sidii loo horumarin lahaa adeegyada fududayn kara waajibaadka cumrada iyo sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha jira, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Sheekh Cumar Maxamuud Wardheere oo loo yaqaano Sheekh Cumar Xirow ayaa ka hadlay ahmiyadda cumrada.
In laga dhaafo iyo inuu shiidnimada ka baxo, faqriga inuu ka baxo. Waa way ogsoontihiin xadiidkii Nabi cala salaam uu ku yidhaahday sal ly slam oo Abi Hureyra laga wariyey: "Alcumra ila alcumra kafaaratu lima baynahuma, waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna."
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Cumar Faaruuq Cabdicasiis, ayaa ka warbixiyey doorka wasaaraddu ay ku leedahay fududaynta iyo horumarinta arrimaha cumrada.
Ujeedooyinka maanta aan halkan isugu nimid waxaa ka mid ahaa shirkadaha in ay ogaadaan iltisaamaadka iyo mashaakilka soo wajihi karo, waxyaabaha ka dhalan karo markay hawshan ka shaqaynayaan, iyadoo inay ogaadaan oo muxuu ahaayey de si looga taxadaro. Iyaduna runtii waa ujeedo kale oo aada muhiim u ah ee ugu muhiimsan tahay waxaa la yidhahda takhawufka iyo bidhaca oo noognahay oo dabcan la faahfaahin doono. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in majaal la siin doono hadhow dadka muxuu ahaaye kasoo qaybgalay si ay u soo bandhigaan mushkiladaha iyo caqabadaha ugu muhiimsan ee majaalkan laga shaqaynaayo ee soo wajahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Cusmaan Aadan Dhuubow, ayaa ku booriyey shirkadaha ka shaqeeya arrimaha cumrada iyo xajka inay door weyn ka qaataan horumarinta adeegyada ay u baahan yihiin.
Inaan hawshan ayada ay noqoto mid laga run sheego cibaadadana hadda meesha ay leedahay, laakiin aysan dhicin waxaa hore kulleyba looga naxay ahayd dad inay cimraystaan ama inay xajiyaan shaki galo oo Soomaali ah, Islaam ah, oo waqti haysta. Taasna alxamdulilah maanta waa ragga shaqeeyna waana hor joogaan, shaqaa qabsantay runtii oo kulley annaga Ilaahay uga mahad celinayno sidii isbedeladaas wanaagga ahna uu noo gaarsiiyey, ummaddiina aad aragteen inay rajo timid.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa muddooyinkanba waday howlo lagu dardargelinayo horumarinta arrimaha cumrada. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.